Cabdiraxmaan. Qodobada kala duwan ee caawa warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah: wasiirka caafimaadka ayaa qodobka ka jaray dhakhtar cusub oo laga dhisay degmada Abcaytu ee ka tirsan gobolka Dikhil. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa la kulmay dhigiisa dalka Suudaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa shalay gudoomiyey munaasabad lagu daahfuray dugsi waxbarasho iyo xarun caafimaad oo laga dhisay tuulada Abcaytu ee gobolka Dikhil, waxaana mashruucani maalgelisay ururka aan dowliga ahayn ee Waami ee dalka Sacuudi Carabiya. Mashruucani ayaa ka kooban dugsi waxbarasho iyo xarun caafimaad oo loogu talagalay in kor loogu qaado caafimaadka iyo waxbarashada degmadaasi. Munaasabadan waxaa u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan, danjiraha dalka Sacuudiga u fadhiya Jabuuti Ibraahim bin Cabdulcasiis, xildhibaanada gobolka Dikhil, brefega gobolka Dikhil iyo weliba gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Dikhil. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay agaasimaha ururkan dowliga ahayn ee Waami, Mr Misara Maxamed Seef, iyo kalkaaliyaashiisa. Mashruucani waxa uu ka marakacayaa dadaalka xoogane ay si wadajir ah ugu tallaabsadeen xukuumadda iyo ururka Waami. Khudbadu waa halkaasi ka jeediyey munaasabadaas brefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekh Xasan. Waxa uu si diiran usoo dhaweeyey ka qaybgalayaashii munaasabadan oo uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba ku howlan tahay kor u qaadida nolol maalmeedka shacbiga reer Jabuuti. Waxaana kamid ah hadaladiisi.
Bulshada reer Jabuuti inay xaq u yeeshaan inay helaan caafimaadkii asaasiga ahaa, inay helaan tacliintii asaasiga ahayd. Taasina waxa weeyaan waa waxa qofka u soo celiyo bini'aadanka karaamadiisii amba sharaftiisii uu adduunkan ku lahaa weeyaan. Waxaan u maleeyaa gobolkan Dikhil mujamac iswato oo ka kooban waxa le wixii bulsho ay ku magaaloobi lahayd, bulsho ay horumar ku gaari lahayd. Waxaa weeyaan ilmo horta caafimaad qaban baa iskool tago. Maanta haddii caafimaadkii iyo tacliintiiba laysgarab dhigay, isgarab socdaan, ma hadda waxaa iskale horta xukuumaddeenna. Waano aan u jeedinayaa dadka amba ummadda ku nool mandiqadan Abcaytu si ay ugu fara adkaadaan, waayo waxa weeyaan wax qurux badan ayaa xaggan laga dhisay, si ay si fiican ugu isticmaalaan. Ka maanta joogana siduu u gaadhsiin lahaa ilmaha amba gabadheera beritoola iman doonto.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil Mudane Cabdiraxmaan Yunis.
Munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeediyey oo kale agaasimaha Waami Maysara Maxamed Seef iyo xogey ku-xigeenka guud ee Waami Doctor Mukhtaar Benshayi Casiiri. Waxa ay sheegeen ahamiyadda mashruucan uu xambaarsan yahay bulshada ku dhaqan degmada Abcaytu ee gobolka Dikhil, waxaana hadaladoodii inoo soo turjumtay Faaduma Saalax.
Agaasimaha xafiiska ururka aan dowliga ahayn ee Alwaami ee jooga Jabuuti, Mudane Maysaara Maxamed Bin Maxamed Sayf, khudbad uu munaasabada ka jeediyey waxa uu tilmaamay in mashruucani uu yahay mid tusaale ah oo lagu daydo oo wax ku ool ah, waxaana uu ka waramay waxqabadka dadaalka xukuumadda ay ku aadan tahay ee ugula jirto kor u qaadida nolol maalmeedka bulshada, gaar ahaan kuwa ku nool dhulka reer miyiga. Waxaana intaasi ku daray agaasimuhu in mashruucani lagu horumarinayo Abcaytu ay maalgelisay ururka aan dowliga ahayn ee Alwaami oo ku baxday lacag dhan 350,000 oo dollar. Mashruucan ayaa lagu dhisay dugsi waxbarasho iyo xarun caafimadeed oo tayeysan ay ka faa-iideysanayaan dadka ku nool Abcaytu. Ugu dambeyn, agaasimaha waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo wasiirka caafimaadka oo garab inagu siiyey buu yidhi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogaya ku-xigeenka guud ee ururka aan dowliga ahayn ee Alwaami, Doctor Mukhtaar Binsheef Asiiri. Waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay xambaarsan yihiin mashruucan oo waxtar weyn u leh buu yidhi dadweynaha ku dhaqan Abcaytu ee hoos yimaada gobolka Midnimada. Mudane Asiiri waxa uu sheegay in ururka Alwaami uu door weyn ka qaadanayo daryeelka dhalinta muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan. Waxa uu hortaba u mahad celiyey dadaalka Waami ay ku tallaabsatay ee dhismaha dugsi waxbarasho iyo xarun caafimadeed ee ay ka dhistay degmada Abcaytu. Waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo tilmaamay oo sheegay in maanta uu yidhi waxaan u joognaa Abcaytu Aan iridaha u furnay xarun caafimadeed iyo dugsi waxbarasho oo ay noo hirgasheen ururka Alwaami ee dalka Sacuudi Carabiya. Tallaabadani waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood. Waxaanu mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magacayga gaarka ah iyo weliba dadweynaha ku dhaqan Abcaytu ururka Alwaami boqortooyada ee Boqortooyada Sacuudiya oo isagu mar walbana garab joogo wax walba nuga baahannahay. Waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in howlahan oo kale ay ka qabsoomaan gobolada kale.
Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan, wasiirka gaadiidka Mudane Muuse Axmed, danjiraha Sacuudiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogeeye ku-xigeenka guud ee ururkan dowliga ahayn ee Waami ayaa si wadajir ah u dhaqaajiyay mashruuca horumarineed ee degmada Abcaytu ee ka tirsan gobolka Dikhil. Ujeedada mashruucani ayaa ah mid ku saleysan sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho tayale iyo caafimaad dadka ku dhaqan degmooyinka ka fogfog gobolada dalka gudihiisa. Labada wasiir iyo danjiraha Sacuudiga iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Dikhil ayaa soo dhaweeyey iyo soo indhiindheeyey dugsiga hoose ee ku yaal degmada Abcaytu. Sidoo kale waxa ay soo korbeereen xarunta caafimadeed ee degmadaasi.
Maanta farxad aad weyn ayaan meesha ku haynaa. Waxa weeyaan dhakhtarkii baa naloo furay, iskoolkii baa naloo furay, haajad baa nagu caawisay Waami la yidhaaho Sacuudiyaan ka socoto dhallinyara. Kolkaasi iminka ya waan u mahadnaqaynaa waxii noo sameeyey dowladdeeda Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasadda afka dadka shicibka inay afka ka weydiistaan maxaa doonaysiin noo sameeyey siyaasadda Ismaaciil, waan ku taageersannahay aad iyo aad, waan ugu hambaliyeen.
Xarunta cusub ee caafimaadka ee degmada Abcaytu ee gobolka Dikhil waxaa gaadhay koox dhakhaatiir si baaritaano caafimaad ay ugu sameeyaan dadka ku nool degmadaasi. Dhakhaatiirtaasi caafimaad ayaa kale ah kuwo ku takhasusay xanuunada ku dhaca haweenka, indhaha iyo wadnaha. Dhakhaatiirtaasi waxa ay ka kala socdeen dhakhtarada kale ah Arraxma, Balbala, dhakhtarka weyn ee Peltier iyo Senesesta. Ujeedada geedi socdaalka ay dhakhaatiirtu ku yimaadeen gobolka Dikhil waxa ay tahay mid wax lagaga ogaanayo xal caafimadeedka dadka ku nool degmada Abcaytu, gaar ahaan hooyada uur kale, caruurta 5 jir ka yar iyo dadyo kale oo baaritaano caafimaad loo fidiyey. Howlahani waxaa u joogay madaxa dhakhtarka gobolka Dikhil, Doctor Aadan Ibraahim Buux, iyo dhakhaatiirta dhakhtarkaasi. Tallaabadan waxa ay ku soo dhaweyneysaa dhakhaatiirta magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa oo wada shaqayn buuxda abuuraya si dadka ay si wanaagsan ugu adeegaan. Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan, waxaana yidhi:
Aan kusii soconno wararka dalka naga soo gaaraya. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan Doctor Alfaatix Azeydin ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Intii lagu guda jiray kulankaasi, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan ayaa hoosta ka xariiqay xidhiirka heerka sare ee labageesoodka ee u dhexeeya dalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu hambeliyeeyey sida wanaagsan ee ay uga go-an tahay labada dal xoojinta iskaashiga u dhexeeya. Gees kale, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa shalay la kulmay wasiirka sayniska iyo macluumaadka ee dalka Suudaan, Axmed Diya Cusmaan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga u dhexeeya Suudaan iyo Jabuuti, gaar ahaan xagga warisgaarsiinta, teknolojiyadda warfaafinta iyo sayniska.
Isagoo hormood ka yahay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cuki, waxaa shalay gelinkii dambe garoonka ciyaaraha ee dugsiga Lisidita laga dhaqaajiyey ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada dhexe ee magaala madaxda. Waxaana halkaasi laga bilaabay ciyaaraha kala ah kubadda gacanta, kubadda cagta iyo takolayga oo ay ku tartamayeen wiilal iyo gabdhaba.
Ciyaartii u horeysay ee kubadda handbaalka waxa ay dhex martay ardayda dugsiga Lycée d'État iyo Lycée de Balbala. Ciyaartii ugu horeysay ee koleyga oo uu bilaabay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha shaqo, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, waxa ay u dhexaysay dugsiga sare ee Liiga iyo dugsiga sare ee Hodan. Ciyaarahaasi kala duwan ayaa socon doona ilaa iyo inta lagu guda jiro sanad dugsiyeedkan. Waxaana halkaasi ka hadashay agaasime ku-xigeenka Lycée de Balbala, waxaana ay tidhi sida tan.
Ciyaarta si fiican bay u dhacday, barbardhac bay ahayd. Gabdhaha handballka ciyaar qurux badan bay la yimaadeen. Iminkana inamadii handballka way naga badiyeen. Ciyaar qurux badna iyagna liban waan hambalyeynayaa. Waxaad u maleeyaa inay ciyaarihii si fiican u socday waayadii hore ay iminka dib u soo noolaasho ilaa laga dhex arkay iskoolada dhexdeeda. Waxaana waa wax fiican oo ku soo biiray wasaaradda tacliinta. Anu waxaan ismoodayba inaan dee dhallinyarnimadeedii baan xasuusto, ciyaartan waan la ciyaarayaan, ma xagga indhaha aan kala ciyaaray ciyaalka. Waa kaa, aad bayna u fiican yihiin, ministerkuna aad buu mahadsan yahay.
Aan ku socono wararka dalka naga soo gaadhaya. Xaafadda Xayaable ee degmada Balbala ayaa lagu qabtay maalin dhigbixin ah, waxayna ka dhacday xarunta horumarinta bulsho ee xaafadaasi sideseeda. Dhigbixintan waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan, wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Rooble, xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Buduul Xasan Buduul, gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Nuuxo, xildhibaan Cabdilaahi Bilaal iyo dadyow kale. Ujeedada dhigbixintan ayaa ah mid loogu gargaarayo dadka bukaanada ee dhakhtarada ku jira, waana tallaabo ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo dad jacayl. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, waxaana uu yidhi sida tan.
Amba dhallinyaro ha loo qabto, amba quruxda xaafadda ha noqoto, amba dariiqyada dayactirkooga ha noqoto, wax kasti inaan iska wada kaashanno, dawlad, shicib, xisbi, koomiin, taabloogaan doonnaba hansidanno, magacaan doonnana hansidanno. Waxa ah faa'iido ah un inaan ku dadaalno sida aan bilicda meesha aan ku nool nahay iyo meelaha aan isticmaalayno, sida dhakhtarradan oo kale, inaan bilicdooda qurxinno, xaafadaheenna sidaas in la eg, dariiqyada inaan xaadhanno, dawlad iyo shicibba inaan gacmaha isqabsanno. Ummad sare kacday oo dhaqaaqday waxuunbay qabsan. Annagu xisbiga RPP haddaan nahay, sida ragga qaarkood ummadda kaca oo wax burburiya ma odhanayno, waxaan odhanaynaa kaca, toosa, wax dhisa baan odhanaynaa annagu.
Aqoon kororsi lagaga hadlayay la dagaalanka nafaqadarada ayaa shalay ka dhacay magaalada cad ee Tojora. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD. Naasir Cumar ayaa noo haya faallada warkaasi.
Urur goboleedka IGAD ayaa shalay kusoo qabanqaabiyey aqoon kororsi gobolka Tajoora, waxaana kasoo qayb galay aqoon kororsigaasi khabiiro ka kala socday dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya, Suudaan iyo Jabuuti. Aqoon kororsigaasi waxaa lagaga hadlay istaraatiijiyadda heer degmo ee ku salaysan la dagaalanka nafaqadarada iyo ee urur goboleedka IGAD. Ujeedada kulankaasi ayaa ah sidii loo meermerin lahaa mashruuc ballaaran oo laga garab galayo dadka ay hayntoodu yar tahay ee ku nool dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Mashruucaasi waxa uu ka kooban yahay meelmarinta barnaamij lagu daboolayo baahida cunnada ee heer degmo iyo horumarinta barnaamijyada la dagaalanka saboolnimada ay ku howlan yihiin dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Kulankaasi waxaa ka hadashay Marwo Fatxiye Calwaan oo ah iskuduwaha mashaariicda caafimaad iyo horumarka ee bulshada ururka IGAD, waxaana ay sheegtay in ay aada u soo dhaweysay aqoon kororsigaasi oo ku salaysan, bay tiri, ka hordaga nafaqadarada saamaysa haweenka iyo ubadka, gaar ahaan kuwa xaamilada.
Wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga dalkeena ayaa gaadhay xerada qaxootiga ee ku taal gobolka Cali Sabiix. War amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolkaasi inooga soo diray waryaheena gobolka Cali Sabiix, Maxamed Sheekh Abuubakar.
Ururka Abeed ee qurbajoogta reer Jabuuti ee Beljiga ayaa iyagu gaarsiiyey deeq qalab ah caruurta agoomaha ee ku nool dalkeena. Deeqdaasi ayaa ahayd shandado kuwa lagu talagalay waxbarashada iyo qalabka informatiga. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen ururka Abeed ee qurbajoogta reer Jabuuti ayaa qeyb ka ah dadaalkooga ay la garab joogaan caruurta agoomaha ee dalkeena.
Aan kusoo noqono wararkii ku saabsanaa gobolka Cali Sabiix. Wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga dalkeena ayaa gaadhay xerada qaxootiga ee ku taal gobolka Cali Sabiix. War amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Cali Sabiix inooga soo diray waryaheena ku sugan gobolkaasi, Maxamed Sheekh Abubakar.
Markii ay soo gaadheen magaaladani Cali Sabiix, xarun goboleedka oo ah gobolka Cali Sabiix, wafdigaasi muhiimka ay ka kooban wakiilada hay-adaha iyo deeqbixiyaasha dhinaca maalgelin ee xerooyinka qaxooti waxaa ku soo dhoweeyey magaaladani Cali Sabiix gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, Maxamed Waaberi Casigaasi ballaaran, xogayaha howlfulinta ee hay-adda ONAR, Xuseen Xasan Adharaar. Kula kooban ay kula yeesheen gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix rugta xafiiskiisa wakiilada hay-adaha, wakiilka hay-adda HCR Onari Somi ayaa marka hore uga warbixisay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix ujeedada socdaalkani booqasho ay ku tagi doonaan dhowaanta xerooyinka qaxooti, oo ah sidii wakiilada deeqbixiyaasha dhinaca maalgelin loo tusi lahaa howlgallada ay ka qabtaan hay-adaha ka howlgala xerada qaxooti goobtaasi, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa daryeelka iyo nolosha dadka qaxootiga ee ku sugan koonga Calicadde. Kadib booqashadaasi iyo kulankaasi kooban ay la yeesheen gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, wafdiga waxa ay u amabaxeen degmada Calicadde ee hoos timaada gobolka Cali Sabiix. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uulka dowladda ee degmada Calicadde, Shabcaan Daahir Muuse, iyo dadka qaxooti ee ku sugan xerada qaxooti ee Calicadde. Kadib soo dhoweyntaasi diiran, wafdiga wakiilada hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa soo kormeeray dhammaan xerooyinka qaxooti, gaar ahaan goobta ay ka socoto sajilaada lagu ogaanayo tirada rasmiga ee dadka qaxootiga iyo goobta cunnada lagu qaybiyo dadka qaxootiga ay maarayso qaybinteeda hay-adda dowliga ee ONARS. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen wafdigu dugsiyada waxbarasho, cisbitaalka caafimaad ee dadka qaxooti iyo sidoo kale guryaha cusub ee dhowaanta dhismuhu uu ka socdo xerada qaxooti ee Calicadde. Gebagabadii waxaan waraysi aan la yeelanay xogayaha howlfulinta hay-adda dowliga ee ONARS, Xuseen Xasan Dharaar, oo nooga xog warramay ujeedada socdaalkani ay saaka ay ku tegeen xerada qaxooti ee Calicadde.
Waxay u yimaadeen inay soo indhaydheeyaan maanta sajilaadda ka socota Calicadda ee qaxootiga jooga. Marka si fiican bay u indhaydheeyeen, iyagoo weliba xoogaa la noqday wixii hawl la qabanayo, hadday tahay saaraashka loo bixiyo, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xagga iskoolada. Wax badan bay aad u eegeen, waxna insha Allah way ka qaban doonaan. Dib baan isku noqon doonaa hadduu Alla ka dhigo. Iminka sajilaadda waxay socotaa 12,000. Haddana Jabuuti baan tegi doonaa, réfugiés urbain ayaan tirikoobi doonaa. Bisha koowaad 10-keygaan bilaabi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, oo sajili doonaa wixii arji dhigtee doonaya qaxooti iyo wixii kale qaxooti ee Jabuuti magaalada madaxdeeda jooga. Baayardafoonaduna wana sugayaan. Wax weyn baa insha Allah noloshooda iska bedeli doonta, hadday tahay xaggan aqalada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday xagga tahay iskoolka. Insha Allah waan rajayn doonaa hadduu Alla rajo fiican baa insha Allah qabnaa.
Maxamed Sheekh Abubakar, RTD, Cali Cadde.
Barnaamijka xulashada hobolada ee ka baxa raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa aada u soo jiitay dadka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Sidaasi darteed waxa aad ku aragtaan habeenka uu soo galayo barnaamijkaasi in dadku ay dhigaan dibadda telefishinada loo yaqaano ekroonka si wadajir ay ugu daawadaan, islamarkaana uu midba midka kale u taageero dhalinta tartameysa.
Haddaba barnaamijkan ayaa galay qaybta loo yaqaan quart finale. Sidaasi darteed waxa aad ku aragtaan telefisyoonadaasi badankooga gobolada dalka gudihiisa oo dhalin fara badan daawato barnaamijka Jeune Talent 2.
Haddii uu ku qorayay isku qeeli mayne.
Taara xalnanu complexe sportif de Tadjoura kee.